الله على قلوبهم.
Dowladayaal waybaasin kala duwahayay xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Xeebta Liido waybaa dhowaan kaa muuday dhalinyaro Soomaaliyeed oo qarax kala kahi isla xeebtan Liido. Waybaa geeka lansuubiyay baroordiiq iyagana goobtan ku sugan yihiin wasiiri iyo xildhibaana oo kormeer ku suubiya meeli qaraxa ka dhiya. Mas-uuliyiin ku dareerta maamulka gobolka Banaadir, mas-uulka ku dareera Hay'adda SoDMA iyo mas-uuliyiinta ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya, dhalinyarada qeybasha shalduwan, hooyooyinka iyo dadkii saameynta kuweelida qaraxa iyo goobta ku sugan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.